Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada barnaamij gaara oo xasaasiya oo aan ku eegayo Allaha u naxariistee saraakiishii uu dilay keligii taliyihii dhigyacabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1972-dii.
Samadiido dabin baa ku dhigan lagugu dili doono.
Danaystow duugaagu waa daldalaadaan dacwa lahayn.
Samadiido dabin baa ku dhigan lagugu dili doono.
Dabcan heestaasi waxay qayb ka tahay barnaamijka, waana hees xasuus gaar ah oo tiiraayo badan u leh shacabka Soomaaliyeed, kuwooda muwaadiniinta ah ama wadaniyiinta ah. Waa heestii maalintii la dilay Salaad Gabayre loo sameeyey oo uu afweyne ah Maxamed Siyaad Barre u sameeyey. Waxaan soo dayi doonaa oo dhowaan aad maqli doontaan khudbaddii jeesjeeska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu jeediyey iyo barnaamij dheer oo shacabka lagu qasbay inay soo bannaan baxaan, uuna daadihinayay xogayihii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Ismaaciil Cali Abokor. Labada barnaamijba iyo barnaamij kaloo taxana ah intaba waad maqli doontaan, laakiin marka hore waxaan doonayaa oo qadka iigu jirta inaan balwareysto gabar uu dhalay Allaha u naxariista Salaad Gabayre, Muna Salaad Gabayre, oo joogta dalka Canada. Waxaana bal weydiiyey haddii ay maqasho heesta Samadiidow Dabin baa kuu dhigan. Munay, maxaad xusataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamaa Soomaali oo dhan. Samadiidow dabin baa kuu dhigan aad bay noogu calool xun tahay, noona xasuusisaa ilaa iyo hadda. Calool xumo iyo oohin iyo qalbi xumo badanna way nagu ridaa. Aniga aadaan u yaraa, laakiin waxyaabihii nala ku sameynayaan xasuustaa maalintii la qaadayo, in aabbahay loo dan lahaa, in aabbahay lagu shirqoolayay, in dhibaato uu samaysana aa lagu masabiday. Xanuun badanay reerkeena dhan u tahay iyo eheladiisii iyo wixii uu ka dhashay iyo qaraabadiisii iyo Soomaali kaloo badan oo la mid ahaa nimankii aabbahay lala jiri, Jenaraal Caynaashi, Allah u naxariistiyo, Cabdiqaadir Dheer. Waa fahmi kartaa dabin baa kuu dhigan lagu shirqooli doono. Waxa waaye iyaga shirqool ay sameeyeen waaye ee u dan lahaa in dadkaas masaakiinta ah si ay ku dilaan because of cabsi ay ka qabeen si ay kursiga ugu sii fadhiyaan.
Bilow, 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 u fiirsaday ka fogaada ka fejigaada. Falalow wa falalow, falalow wa falalow, fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Muna, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, aabbaha waxaa la yidhi wuxuu saxiixay in la dilo, isagaa ogolaaday?
Ya?
Waxaa la yidhi aabbaha Salaad Gabayre isagaa saxiixay in la toogto, ogolaaday.
Haa, beentaas asagaa ka qoray iyo niman oo asaga gabdhihiisa qabo ay ka mid yahayn Axmed Saleebaan Dafle iyo maxay ahayd haddii Ilaahay yidhaah niman ay uun u tashteen ah. Waxaan ka xasuustaa Axmed Saleebaan Daflaan ka xasuustaa, waxaan ka xasuustaa Cali Samatar, waxaan ka xasuustaa Cumar Xaaji Masalle. Nimankii isugu tegi waayeen oo u talagalay oo asaga aabbahe Jermanuba jirayba markii warkaas la dhigaa asaa saxiixa la dhahay. Hooya telefoonka la hadashay oo tiri maanta waxaa lasoo saaray wareegto ah inaa adiga saxiixday nimankii inqilaabka isku day in la dila. Wuxuu yidhi waxaas waxaan ka ogahay male, waxse aniga laigu danleeyay in lagu shirqoolo waayo. Wadanka markaan kasoo noqdo ayaan arki doonaa. Waxayse ka xanaaqeen Jarmali markuu imaaday ayaa waxaa usoo baxay mujtamac badan oo aad iyo aad iyo aad ugu riyaaqsan wanaagiisa iyo kalgacaylkiisa iyo daacadnimadiisa. Maxamed Siyaad Barre markuu intaas arkay ayuu dabagalay suu u dilo iyo suu u shirqooli lahaa. Marka nimankaasa isugu tegay waa kaasa. Waxaana aada uga xumaa maantay ninka dictatorka ahaa oo Soomaaliya oo dhan baaba'shay oo ummadoo dhan baaba'shay, Cabdiqaadir Meel dilay, Ceynaashi dilay, Salaad Gabayre dilay, uguna dan lahaa qabiilada ugu waaweyn ee Soomaaliya inuu baaba'sho. In maanta ay Xamar ka furan tahay jaal.
Kulliya Siyaad in maanta oo dhan Siyaad laga sheekeynayo. Siyaad ma la wareystay? Muxuu ka tegay? Yuu baaba'shay? Yuu ilaa iyo haddana aabahay buug waxaa jira, The World Is Going Our Way, ay ka qoreen beesha uu ka dhashay Siyaad Barre, ay been uga sheegayaan oo Ingiriiska lagu sameeyey ayaa jira, oo leeyihin KGB ayuu siiye lacag 500,000.
Halkaas Munay ku celi, codkaaga la maqli maya, halkaa ku celi, kuna soo dhow telefoonka.
KGB-ga ka dambeysay dilkiisii iyo Maxamed Siyaad Barre 500,000 ayaa waagaas 1973 la siiyey, 72 la siiyey si Siyaad Barre ay u dilaan nimanka aan kusoo xusay. Daflana maalin hore waxaa laga wareysay VOA da asaga, Allah u naxariista, Cabdiqaadir Xaaji Xuseen, abtigay Maxamed Abshir Hamaan. Wuxuu Cabdiqaadir Xaaji Dafle, Xaaji Dafle wuxuu kusoo celceliyey, uu yiri ninkan haddaanu dili lahayn wuuna layn lahaa. Marka cabsi darteed ayaa aabbahay loo dilay, wax kale loo dilay male. Cabdiqaadir Dheeraa kuu soo haray, wax dembiya uu galabsala male. Wuu ka ruqsaystay dowladda Siyaad Barre. Marka uu ka ruqsaystay, markuu gobernatoore ka ahaa, gardarro cad ayaa lagu soo xiray. Aynaashana waxaa loo dan lahaa Isaaq. Marka ninkaas saasuu sameeyey, waxaana ka dambeeyay dilkiisa uu lahaa Salaad Gabayr inuu dilo, maadaama uu garaadka hore uu dhaliyey ayuu wuxuu islahaa kana uu ku shirquulaa, because shacabka aada iyo aada u jeclaa aabahay oo usoo baxay kuna faraxsanaa. Waase ka xumaay waagaas maalin ay hiilin kareen ma ahe, qasabaa lagu soo saaray, waayo dowlad baa cusbay marka.
Waayahay.
Haddana.
Waayahay Muno, sidoo kale waxaan idin dhegeysiin doonaa oo aad maqli doontaan in korneel Hawiya oo ku dhex mataqaanaa uu ku yidhi Siyaad Barroo khudbaynaya, "Ku maqli mayno, dhegahiina kuma maqlaan waxaad sheegayso." Kadibna Siyaad Barraa si jajaas ugu jawaabay. Korneelkii ayaa ku dhex suuxaya markaa oo waxa uu leeyahay dibadda ha loo qaado, dibadda hala dhigo. Meesha dhexdiisa in jirdi lagu sameeyey moojis xaalka ahaa waa idin daawasinayaa. Bal Muna iigu jira qadka kale, dad kale ku jira intaana khudbadda Siyaad Barre saarin, tii Ismaaciil Cali Abokor saarin, dad kale dilkii Salaad Gabayre say u arkaan. Qofka koowaad aan bal qadka ugu yeero. Waay, halow, halow.
Halow, salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Arrinta Salaad Gabayre mid waxay ahayd mid aad u fool xun, mid ilaa iyo hadda annaga markaan maqalno aan la oyno, waa midaan isweydiino dadkii markaas joogay maxay uga hadli waayeen, maxay u ogolaadeen in arrintan Siyaad Barre uu fuliyo. Maxaan ku dhahabti, arrintii weli ma harin Daahirow. Waxaa hadda taas nooga sii xanuun badan inuu Farmaajo weli arrintii adeerkiisa uu wado. Waxaa nooga sii xanuun badan maanta waqtigan lagu jiro inuu leeyahay hanti dhowrihii qaranka la ii keeno, marka ninkaaga soo dhiib. Macnaheedu maxay tahay? Waa aan xiro ama aan dilo. Marka arrintaasi weli kama jiifano, kama seexano.
Waayahay, iigu jir, qof kale u gudbaya. Halow, qofka labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaa Daahir.
Waayahay, qofka dadka qad ku jira waxaan leenahay barnaamijkiina xakameeya haddaad maqlaysaan. Haye, soco, wado.
Aadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan kuu salaamaa Daahir Cali Soo, walaalkay.
Waayahay.
Arrintii adeerkay Salaad Gabayre keliya waxay ahayd maalin mugdiya oo annaga mugdi noo ahayd. Maalintaasay ma ahayn dad qaangaara ama dad dhashay oo wax og ma aanan ahayn, laakiin intii ka dambaysay oo loogaga sheekeeyey waxay ku noqotay halku taallo ayay ku noqotay. Waxay noqotay bar madow oo naga soo baxday. Waxay noqotay wax aanan annagu aanan ilaabi karin, weligeenna aanan iloobi doonin.
Waayahay, iigu jir qadka. Waxaan idin maqashaynayaa xogayihii warfaafinta iyo hanuun dadweynaha Ismaaciil Cali Abokor oo 5-tii May 1971-dii soo qabashadii Salaad Gabayre ka hadlaya iyo saraakiishii kale.
Walaalayaal, halkan waxaanu idinku haynaa war muhiima oo ka soo baxay guddida sare ee thawradda. Warkaasi wuxuu yahay, waxa la ogaaday khiyaamo ama mu'aamaro lagu baabi'inayo thawradda oo ay wadaan Jenaraal Maxamed Caynaanshe iyo Jenaraal Salaad Gabayre iyo niman military ah iyo niman shivil ah.
Khiyaamadaa ama mu'aamaradaas aan sheegay waxay bilaabantay wakhti hore, waxaana ay hadda ahayd inay wakhtigii fulisha fulinayay ama camalka ay camal gelaysay inay noqoto. Waxaase la socday xubnihii dowladda ee shaqada ku lahaa intaasoo muddo aba. Kama badhnaan karaan mu'aamarada ama khiyaamada thawradda lagu baabi'inayo ee dhismihii dhisme ama ka qaybgal ay ka qayb galaan ajnebi. Markaa waxay guddoomisay guddida sare ee thawraddu oo saaka fadhiisatay, waxa aan halka ka sheegi doono in gacanta lagu dhigo Jenaraal Maxamed Caynaanshe iyo Jenaraal Salaad Gabayre, markaasna loo gudbiyo qaadiyaasha shaqada ku leh si sharciga loola fuulo. Waxay laga saaray guddidii sare ee thawradda labadaa jenaraalba. Waxaa isla markaas laga xayuubsaday garaadihii ay siteen, hawshii milatarigana waa laga saaray. Waxa kale oo la qabqabtay wax allaale wixii military ahaa ama civil ahaa ee ku jiray khiyaamadaa weyn ama mu'aamarada ee ilaa haddadaa la aqoonsaday. Waxa socota baadhis la baadhayo ama la aqoonsanayo dadkii kale ee ku jiray mu'aamaradaas.
Waayahay, sida aad maqlayseenba, xogayaha warfaafintii hanuha dadweynaha ee xilligaasi towradii kacaankii Siyaad Barre, keligii taliyihii dhigyacabka ahaa Ismaaciil Cali Abubakar ayaa iclaamiyey in xilkii janaalnimo laga qaaday, mataqaanaa lasoo qabtay, taasoo gogolxaar u ahayd in la toogto. Haddaba waxaa la toogtay qiyaastii 3dii Julaay 1972dii. Maxamed Siyaad Barre ayaa maalintaasi waxa uu jeediyey khudbad jeesjeesa oo aan doonaya iminkana inaad ila dhegaysataan.
Saaxiibadii hadda ila joogaa oo ka marag furayn ayna ogyihiin uurkooda. Haatan inay ii marag furaan ma rabo. Maxaa wacay? Waa khatar hadday marag furaan. Waxaan leeyahay iska aamuseen yaan leeyahay. Salaad Qorsheel waa ka horreeyey markuu mu'aamiraad dhistay oo is u dhistay revolutiono kale inuu sameeyo. Wallahi waa ka horreeyey, waana ogaana, waa ku cilmi lahay, waan ogaa, waa ay ka horreysay Qorsheel qabashadii, waa ka horreysay markuu durbaan iyo belo iyo hebel iyo kan iyo kan iyo keen iyo orod iyo muxuu ahaa xidigle hebel iyo kaftan hebel iyo mijir hebel iyo inuu urod doordoga. War see wax u wadaa? Daliil Ilaahay nagama dhigina. Waa u yeeray, waxaa idhi: "Maqal Salaad, waa beentaa waxaad wada. Wallahi hadan meel ku gaarin, mabda xuma kugu jira, meel ku gaarin. Ka dhex bax dadka, waxa aad ku wadda kada oo sara firirsan oo isdilahaya ma rabno, Soomaali islaynaysa ma rabno. Waxaan revolutionaha haddaa adigu mabda kala wadatay, annagu kaabaan wadanay, beentaana wey ma dhaqaajin kartid ee ka daa. Waxaan rabnaa ofsaradana inay isku mid yihiin, inay isku walaal yihiin, inay gartaan cadowgoodu meeshuu jiro, inay gartaan inay ummad inay iyagu isu yihiin, sida aanu Soomaaliya o dhan ka doonayno. Ka daa waxaad qaybinayso, mu'aamiraadka hoostaad ku waddaa kuu socon maayo, Alla kugu liibaani maayo, ka jooji. Kaana shisheen, kaana shishayna, kaana sokayna, kaana hoosayna, been baad sheegaysa, kaana sarrayna, ka joog maayo, kama aanan qarinin. Maxaa waay? Waxaan diidayay nin aanu dagaal soo wada gallay inaan khiyaanaan diidayay. Caddaan baan ugu sheegay, Ilaah baa ka maraga. Hadday Alla ka baqaayaan hadda sheeg ma aan leeyin kuwo mooska jireen wixii is u sheegi jiray. Hadday Alla ka baqaayaan qulubtoodana ha u sheegeen, saaxiibada runtana ha u sheegeen, aniga ii sheegay. Waxaan leeyahay waa intaa xataa qorshe aanan qaban mu'aamiraadkooda ku jira revolution contra revolution kaan samayn bobobobob garandeedsa waaweyn wo stara. Waa fakaro, waxaan waa ninka kanu marka wuxuu doonaya soo weynaan ma aha, weynaantii baan siinayna. Rag badan saaxiibadii waxay yidhahdeen: "War waa waalanta, hadduusan haddeerba khayr lahayn oo 10 beri iyadoo revolutionary aan ka joogin uu mu'aamiraad iyo qurun galay, maxaa usii badinaysaa? Waa sii ballaaranaya, ha sii ballaartaa." Biluu ku kalsoonaaye generaal iyo minister iyo wixii o dhan war qaado, defense oo dhan madax u noqo, soco. Waa u yeero, waxaan idhi: "Haddii Eebbahay kugu anfici waa kitaab idile, haddii kalese walba un saas wale wacada eedownay baan. Haddaad darajo doonaysa waa ka Haddaad oo xarago iyo gardarajo military haddaad doonaysa, waa kan. Mid siyaasi haddaad doonaysa, waa kan. Xola haddaad doonaysa, waa kan. Haddaad wax kale doonaysa, waa kan. Faanfaan iyo qurunkii aad taqiinay suuqa haddaad la maraysa, waa kan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya meel xun hogaamin ka joog, waanaan kugu ilaalinayna. Saas isagoo saasa oo aan ku ognahay baan waxaan u dhibnay minister defense, generale iyo minister wax wadaan ka dhig. Kama aanan qarin, waa u sheegay. Waxaan war joog, taasaad ku socotaa. Intuu watay baan u tilmaamay, war ka joog. Daalimintiisana kulli waa wada aqrin, qaarna ay daalimintii la galeen, qaarna haddeerba banaanka iska joogaan, laakiin hadday doonaan ay ka noqon karaan. Weli nafs fiican bay haystaan, waa ka noqon karaan. Salaad wixiisa waxaan marag weydiisanayaa qurun inay ahaayeen raggii isla hadli jiray, yaan marag weydiisanaya oo qabyaalad ku fadhiday, oo isticmaar ku fadhiday iyo gaalin wax lala qabsado, oo muxuu ahaa qayb ku fadhiday, oo iimaan la'aan shaksiga ku fadhiday, oo iimaan la'aan dad khaasa ku fadhiday. Qurunkiisii marag waxaanu haystaa Ilaahay iyo kuwii la joogay. Laakiin 18 bilood ayaan isagoo meyda tunka ku waday, meyd isagoo ah nin xataa shicba ha noqotay, anoo war Salaad balaayo wada, kulligood maanaa uga warroona. Salaad gacanta aan leeyahay ku taaban maayahay, gacanta jaalayaalkayna lagu taaban maayo, tiisa inuu isku dila maayo, midda is leeyahay inuu isku dila maayo. Maxaa wacay? Wuxuu ila soo galay jihaad qurmuun buu ila soo galay. Marka ma ahaan doonto inaan aanan waxaan xoog leeyahay aanan iskugu geynin inaan ka celiyo godka. Hadduuse diido, isagu isku rido, huwa rab Ilaahu ka marag aho inaan anagu mas-uulka ahayn. Salaad kaabu ah ko maxay ahayd marka siyaasadoodu iyo muraadkoodu iyo meeshay u socdeen? Waxba anigu ka sheegi maayo, ama Samantar baa fasiray, waad maqasheen bay ila tahay, ama hadda ka hor baa la fasiray. Waa micnolaan inaan ku rumayano, laakiin kolleyba mabaadi'da maanta aan ku soconno ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya mid ha ahaato ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya xaq sinaato ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya cadaalad xaq waxa lagu qaybsha ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya hore ha u kacdo, ha xifato oo adduunka kaleeto ha la tartanto, oo muxuu ahaa dowladaha adduunka ah intay la sinaato dad ahaan iyo dowlad ahaanba halkaa sharafkeeda ha ku dhowrato ma aynan ahayn. Kulli intaasoo dhan kolleyba ma aynan ahayn. Taasuna si runteedu intaan ka sheegayo weeyaan. Marka waxaan usoo socday, intaynu marka mas-uulkii dalka inagu xambaaranay, intaynu niri dadkii waxaanu u falaynaa ama ku horkacaynaa waddo xalaala. Maxaa tiri? Ma maqlaaya? Ma maqlaysaa? Ya nin jiran miya? Abeen ka bixiya haddi dhakhtarka geeya. Dabayl sii, dabayl, dabayl, dabayl buu rabaaye. Ya habeen fariista hadda marka waay waa ka baxay Fariid. Marka ma ay dhici karta haddana, ma ay dhici karta haddana inaanu mucaamilaad ku dhex wadno, markaasna aynu ula jeedno dan miskiina oo nin leeyahay inaynu ku tacabno, ama dan qabyaalad qurmuun oo lagu luminayo Soomaaliya inaynu ku tacabno, ama aynu ugu adeegno isticmaar oo ku raalli gelino. No, ma dhici karto. Yacni ma ay ahaan karto. Ninka Allah caafiye ama banaanka u saara ama hadal ka daaya. Ya banaanka u saara marka. Ha meesha nacawda agee fariis. Fariid. Marka ma ay ahaan karto. Waa taa. Marka waxaan kasoo jeedinayaa, signori, hadalla awalta aan iska cunay baan kusoo noqonaya. Hadday ta waxaan idhi hadalka midkii aan ugu dambaysiin lahaa ayaan ugu horreysiiyey. Waxa weeye, marka hadday joogto, inagu waxaynu nahay revolutionary, waxayna u fiican tahay runta in la isku sheego iyo ku fiican tahay. Revolutionaha kanu waa aynu xusuusannahay, ma aha mid aynu cayaar ku gallay. Ma moogana, mana mooganin revolutionaha kanu in uu Wax la oran jiray constitution lagu sheegi jiray ama dastuur lagu sheegi jiray inuu dabada u gadiyey. Ma ilowsanaa baarlameen dhan oo dhisan inuu dabada u gadiyey. Ma ilowsanaa madaxdii dalka inuu xirimo ilowsanaa. Ma ilowsanaa inuu tuug badan qabtay oo xoolo hore ay u boobeen oo ay xabiska uga buuxaan. Ma ilowsanaa revolutionaha kano. Ma ilowsanaa isticmaar kuwa ugu waaweynaa inuu la diriray. Ma uu ilowsanaa eed badan inuu qabo. Ma dhici karto revolution inaan u ogolaano cayaar in wax lagu yeelo, ma ay dhici karto. Marka waxa weeye, haddaan soo koobo, ma ay dhici karto qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo 50 iyo 500 iyo wax u dhow midna ka maarmi mayno, midna ee u aaba yeeli mayno.
Waayahay, haddaba intaa haddaan uga tago khudbaddii Maxamed Siyaad Barre ee jajaaska ahayd ee uu Salaad uga hadlayay habka u dilay iyo siduu dadku beentiisa uga dhaadhicinayay, iminka aan dib ugu laabto qadka telefoonka. Halow, haddaa ay maqlayso qof ku jira qadka.
Halo, halo, waa ku maqlaa, Daahir.
Waayahay, hadda ma dhegaysanayseen khudbadda Siyaad Barre ee Salaad Gabayre uga hadlayay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah horta Salaad Gabeer muhalligii Soomaaliyeed ama ninkii ciidamada ama dalka wadaniga u ahaa ee dhintay sida jejeeskana haddeer u hadlay Maxamed Siyaad Barre dilkiisa, waxaan leeyahay intii uu ka dhintay iyo ummadii Soomaaliyeed samir imaan Allah ka siiyo. Haddana Siyaad Barre labaad ayaa soo baxay oo aa u maleynaysay inay wadadii Siyaad Barre uu jeexay ama uu qodob qodob u riixayo, maadaama uu yidhi hanti dhowraha fartaa laga soo saaro, isagoo ka metelaya Salaad Gabeere suu ku sameeyey lagu sameeyey in oo kale ugu sameeyo, taasna ay wejigabax ka tahay ummadda Soomaaliyeed mar kale in dib lugaha loola galo dhiig sokeeye iyo Somaliland dhibaatadii maanta ku go'do muxuu ahay ay ka tabanaysa, taasoo Siyaad Barre sabab u ahaa. Haddana uu wado in adeerkiis labaad in uu wadadii uu koonfurta Soomaaliya asagana sidii labaad iyo si ka dara inuu marsiiyo iyo qax iyo rafaad ummadda Soomaaliya u geysto, halkaasoo tusaalayaal iyo dhiigyacabyada Soomaaliya aan muxuu ahay Siyaad Barre ilaa hadda waxaa ognaa, Daahir, waxaan ka dhaxalnay inay tahay cuqdad Soomaaliyeed, dhibaato fara badan, dulqaadkii koonfurta Soomaaliya uu sameeyay dowladda jaceylka in ay noqdeen kuwa lagu dhibaateeyo. Haddana ay muuqato in uu Siyaad Barre labaad waddanka dib uga olcay, taasoo muujinaysa waddada iyo mar kasta Morgan oo xataa hadda madaxtooyada ka taliya iyo dhammaan. Haddana aan ka warqabno sida aan warar ku heleyno xataa Siyaad Barre heestiisii Guulasiyaado ninkii muxuu ah handisay in uu dib ugu yeeray muxuu ahay ninkan dhiiga cabika Farmaajo Fudayd ama Farmaajo Badmaceeye. Marka run ahaantii wax la iska indhasaabi kara maaha. Run ahaantiina waxa aad iyo aad fikradda dheer adaayr oo ka bixisa haddeer ka hor waxa soo socdana ay hadda ummadda dib ka fahmayaan, ay shalay ummadda kugu muuqdeen nin muxuu ahay meel fog wax dheer ka arag maadaama aad tahay, ayna hadda muuqato waxaa ka digaysay iyo dhibaatada fara badnayd iyo muddadii lagugu haystay ha la sugo dowladda, ayna muuqan muddo lagu sugo, iyadoona la sugidda la sugayo ay laga dhaxli doono in dib ceelasha biyaha loogu qaxo, in rafaad badan la maro, in jiilaal badan la maro, ummadda Soomaaliyeedna dhib rafaad dib loogu celiyo. Run ahaantiina waa iska caddahay ummadda waxay sugayaanna ay tahay in dib loo xasuuqo, dib loo dhibaateeyo. Marka run ahaantii waxay muujintan in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan. Haddana kuudlada lagu magacaabay dalka Nairobi xildhibaanada u kacay inay shacabka dib u badbaadiyaan. Waxaan sugaynaa bisha June iyo July inay ilaa dib
Waayahay, qof kale u gudbayaa qadka saa u beeqaamiyo waqtiga. Halow, qof kale ee ku jira qadka.
Waa ku salaamaya Daar, waa ku salaamaya.
Salaamullah. Haddaaba dhegeysanaysa khudbadda Siyaad Barre ee toogashadii Salaad Gabayre iyo qaabkii jeeska lahaa, barnaamijka horey u gal.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta waxaan toyay uga baryaa naxariistii janno Jenaraal Salaad Gabayre. Arrinta xigtoon rabo inaan ka hadlo waxa weeye arrin hadda waayaan ayadana xasaasi ah oo ninka la yidhaha Farmaajo oo adeer u yahay ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barre hadda oo dalbaday in maaragtay loo soo gacan geliyo. Waxaan leenahay wixii horoo dhacay dadku waxa waaye kacaanay wada ahaayeen, waxba ma aysan ogeyn, laakiin hadda waa la isbartay, waa la isugay.
Waayahay.
Maanta laga aqbali maayo, 2017 laga aqbali maayo in lagu soo gacan geliyo hanti dhowro qaran oo ay baarlamaan soo doorteen. Horta suuragelmeedo. Waxaan kaloo ayadana ka taxsiinaya shilkii u dambeeyey hadda cawada dhacay oo niman ilaalo u ah ninka la yidhaha Farmaajo ay ugu geysteen dib rag ka tirsan nabad sugidda qaranka.
Waaya, igu jira codkaaga igu liito, qof kale u gudbaya. Halow, qof kale haddaa u maqlaya ku jira qadka.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haddaad dhegaysanayso khudbaddii Siyaad Barre iyo tii Ismaaciil Cali Abubakar ee dilkii Salaad Gabayre, maxaa kuu baxay?
Inaa lillahi wa inaa ilaa raajiciin, inaa lillahi wa inaa ilaa raajiciin. Adeerkay Salaad Gabayre geeridiisa Allah u naxariisto, oo waa uu Siyaad Barre geystay. Koley camalkiisa iyo kitaabkiisana Ilaahay gacanta midigta Allah ka siiya adeerkay Salaad Gabayre. Hadda ha lagu quusto wanka, waxaa la dhahaa wanka gowrac dibiga ha ku quustee, wanka gowrac dibiga ha ku quustee. Marka hadda qofkii labaadaa hadda sidaas loo gelayaa. Waxaa ujeedaa Nuur Faarax hadeertaanuu yiri shalay ciddii Habargidir inuu yiri Nuur Faarax gacantaa la iga soo siiyo. Marka Habargidir way ujeedaa, Hiraab way ujeedaan. Marka Siyaad Barre labaada imaaday. Markii horena waa sheegay oo waxaan dhahay Farmaajo fahankiisa wax mataraayo, waa faham badan yahay. Marka fahanka wax mataraaye, dadyow intaa kacdiin, halkaa nin qabiilo ma ahan, aniga Daaroodoo dhan dacwo uma qabno. Halkaa nin tartiib waa inuu madaxtooyada oga baxo. Nuur Faarax kursigu wuu ugu imaaday qaarika baarlamaanaa soo doontay. Waa nin aqoon-yahan isaga ka aqoon badan, waa nin akhlaaqle, waa nin degan. Marka waxaan u sheegayaa Soomaaliyay, sidii Salaad Gabeer ayaana igu dhicin. Salaad Gabeeraan inigu hortoogtay, Salaad Gabeeraan inigu agdilay, Salaad Gabeeraan inigu maxayto nagu asagoo wadankii keenay oo dhaliyay kacaankii aa agtiina lagu qaniinay. Marka yaana igu dhicin sidii Salaad Gabeere. Salaad Gabeere Hawiyaa gacanta geliya, Hiraabaa gacanta u geliya Siyaad Barre. Marka adinkana Hiraab haddaad tihiin, Farmaajo waa Siyaad Barre labaade, gacanta ha u gelinina. Waa u sheegaa nimanka baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, Muuse Suudi u weyn yahay, Ubax Taaliil Warsame u yar tahay. Ninkaas gacanta haddaa gelisiin, aano xun aa soo baxayso. Waa u jeediin, ha indhasaabinin. Waagi hore reer baadiyaa lahaada, dadka reer magaalay noqdeen. Inunka 80 sano jiro ayaa yaqaano sharciga. Marka waxaan u sheegayaa dadka aqalka sare iyo aqalka hoose anagana matalayo, Nuuraan gacanta gelina marnaba yeerin. Farmaajo madaxtooyada sharafaa loogu dhiibay, sharafna ha uga baxo. Qabiil ma jiro, waa loo dhiibay, ha ka baxo. Ma doonayno Farmaajo. Shalay haddaan doonayno, maanta ma rabno, waa diidnay. Nuur Faaraxna biyo ad u haftaan ku dhahay, waa asaga korkiisa. Hadduu biyo ku saxdo Nuur Faarax, waa asaga korkiisa. Anigoo ku hadlayna hadalka Hiraab, biyo hadduu ku saxdo Nuur Faarax, asagaa loo haystaa.
Waa yahay, qad kale aan gudbaya, qof kale. Halow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, ma ii maqlaysaa?
Si fiicanaan ku maqlayaa, barnaamijka gudagal.
Horta marka hore waxaan ka tacsiyaha geeridii naxdinta lahayd ee ku timid adeerkay Salaad Gabayare Kediye oo gacanka xaq daran ay dishay.
Waa yahay.
Kolley waxay ahayd taariikh madow oo aan weligeyn aanan iloobeynin.
Waa yahay.
Maantana waxaan dareemayaa saansaantii oo kaleeta ah.
Waa yahay.
Ma dhici karto in nin maxay ahayd, ma sameynin ninkaas wax dembiya ma lahayn. Darawalkii ninkaasaytii dadkii istaafkiisa ahay ayaa qof xabad uga fakatay ama kama ah wax dembi oo asiga shakhsiyan oo geystay ma lahan. Haddii la leeyahay adiga darawalkaagiyaa wax dilay, Farmaajaba istaafkaagiyaa wax dilay, Farmaajabo darawalkiisii ayaa dilay.
Tahliil Hubane.
Ina Tahliil Hubane waxaa dilay darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa dilay.
Waaya.
Haddii tiir lays wada geynaayo, Farmaajo iyo Nuuraa la isla geyhayaa.
Ma ku muuqataa inay Siyaad Barre iyo Farmaajo isku dhaqan yihiin oo sidii loo dilay Salaad Gabay rag kaloo badan oo Hawiyaa maanta uu Farmaajo durbi isagoon 2 bilood jirin uu bilaabay inuu sidoo kale u ugaarsado?
Aniga waxaan ku leeyahay, Daahir, warkayga si fiican u faham. Haddii qof dembi qof kala galay loo leeyahay adigaa gashay, macnaha Farmaajo darawalkiisaa wax dilay, Nuurna istaafkiisiyaa wax dilay. Saas darteed haddii uu raalli yahay Farmaajo, annaga Nuur waa ha loo dilo, ha lala dilo. Farmaajo iyo Nuur tiirka ha laysla geeyo. Haddayna ahayna ninkaagaan dilaa, ninkaagii kalena baabuuraan dardarsiihaa, mana hadli kartid. Adigana Habar Gidra inaa waxaan leeyahay hala ii keeno. War Habar Gidir xitaa ma dhiibi karto, meesha guduloodaa joogo.
Waxaa joogo, maxay ahay, Hiraabaa joogo, Hawiyaa joogo, mana isku raacayaan. Wallahi aanan la isku raacaynin. Shalayna maanta ma ahan. Shalay haddii aan adeerkay Salaad Gabayare maanta caqliga iyo garaadka iyo dadnimada aan leeyahay, wallaahi aanan la dilayn. Laakiin waxaan kuu sheegaa maanta horta, wallaahi yaa ku dhaarta, maanta sidina waa ka xoog badannahay, waa ka wiilal badannahay, waa ka xaniyo badannahay, waa ka raganimo badannahay, waa ka cilmi badannahay, waa ka aqoon badannahay. Qof ka yeelayso oo Ilaahay abuurtayna ma jirtee. Farmaajo haddii oo run sheegayo, tiirkaasna diyaar ha u noqoyo. Nuur waxaa lala diri karaa oo keliya Farmaajo. Waxaan kuu sheegaa intaas.
Waayahay, Muna Salaad Gabayre, Muna, qadka maku jirtaa? Muna, qadka maku jirtaa? Muna Salaad, Muna, aya ka waran mis leedahay hanti dhowrihii qaranka sida aabbaha loo dila loo dilayaa maanta?
Ma aaminsani, mana u malaynayo Farmaajo inuu yiri in kalena weli xaqiiqo iima ahan, laakiin waxaan ku sheegayaa Maxamed Siyaad Barre siduu aabbahay u dilay annagana ma reebanin. Annaga xataa anigaan kula hadlayo wiil Siyaada lagu garaaci jiray maalin walba wadanka.
Halka
Badanaa waxay igu qabsadaan ololaa wadaa iyo waxbaad samaynaysa iyo Farmaajo wuxuu ahaa wadani qaran iyo dalka. Waayahay, haddaan ololo waday oo wax waday, dadka waxayse ogeyn ayadoo dowlad jirto in annaga Xamar nalaku weerari jiray, nalaku garaaci jiray. Hooyaday baabuurtii aan raaci weynay, aniga iskoolka layga soo dhoofiyey, calaa guul wada Siyaad qaad every day madaxa la iiga garaaci jiray.
Mar kasta maxaa tiri Siyaad Barre ku jooga waa la garaaci jiray carruurtiina?
Ha, aniga kow aniga kula hadlayo guul wada Siyaad qaad aa laygula garaaci jiray, guul wada Siyaad. Iskool waa dhigan waay, waa laysoo dhoofiyey. Taasaan uga soo carara wadankii. Waa wadankii oo Xamar aan dhex joogno. Hooyaday qofkii right siiye Maxamed Siyaad waa u yeeri jiray, wuxuu dhihi jiray: "Faadimaada Cadde maxaa right u siinaysaa?" Heerkaasuu nala gaara. Xoolaheenii u dhacay, wuxuu u qeybshay nimankii ku markhaati kacay aabahay, up to nowna naga maqan yihiin. Hal cariish Xamar kuma lihin. Aabahaygii wadanka dhisay, dowladda dhisay, Soomaali dhisay ahaa, halyeegii keliya oo Soomaaliya bilad geesinimo sharaf la ku qaatay. Xaqa adduun weynaha u dhisanna waxaa waaye ninkii bilad wadankiisa u dagaalamay inaan la toogan karin, laakiin haddana wuu toogtay, awoodiisu ku toogtay. Aabahayna garab waa waayey, nimankaas la wada toogtayna garab waa waayeen. Wixii dhacay waa dhaceen. Maanta Farmaajo ma u malaynayo, mana u malaynayo inuu samaynayo inuu hanti dhowraha toogto bilaa sharci la'aan ama wax u go-an ama wax asaga.
Hawiyihii shalay 1972-dii 3-dii Julaay aabbaha toogashadiisa markhaati ka ahaa ee awoodi waayey inay aabbaha difaacaan, maanta ma ka turoon yihiin?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa ka tunroon yihiin, mana dhacayso, mana u malaynayo. Farmaajo hadduu taas ku hadlayna waxaan kaga digi lahaa inuu dib uga noqdo, uu dib uga fiirsado. Waxaa la yidhi, "Think twice before you do."
Codkaaga uga go'ay, Muno. Waayahay, halow, qad kale u gudbayaa. Halow.
Halo.
Haa.
Daahir Calasow, waxaan kuu sheegayaa Farmaajo waa inuu ugaarsiga uu qabiilada gooniga ah, qabiilka Abgaal iyo Habargidir, waa inuu iska daayaa ugaarsiga, waa inuu iska daayaa nimanka uu yiri intaasoo boqol dilka ha loo fududeeyo, ha la boobsiiyo intaan Rabadaan la gaarin. Taas waa ka waaninayaa. Wiilala yar oo lagu waxbana lagu arkay inuu yidhaahda ha toogta, taas waa ka waaninayaa inuu iska daayo Farmaajo. Midda labaad, qabiilada Habargidir iyo Abgaal uu xilalka ka qaadayo, 3 bilood uu jiraaye, sababtuu xilalka uga qaadayo dhab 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 uu qabiilada goonida u siinayo, qabiilada uu ugaarsanayana ha iska daayo. Qabiilka iyo Habargidir aada uu ugaarsanayaa, qabiilka Habargidir aada uu xilalka uga wada qaaday, qabiilka Habargidir wuu kasoo horjeedaa. Ma garanayo maceediiduu ka urinayaa, ma garanayo. Marka Farmaajo waxaa kuu rona cadow badan inaadan samaynin, inaadan qabiilada isku dirin, inaad iska daysid. Farmaajo maamaahda waa iga dhuntay, saddexda uu maamaa oo gabadha sheegtay waa u malaynaya inay kula hadli doonteen. Waa inuu saddexdaas arrimood uu ka tanaasulaa Farmaajo, qabiilada Habargidir Uu ugaarsanaayo oo xilalka ka aruursaday iyo qabiilada Abgaal uu xilalka ka aruuriyo. Farmaajo ha iska daayo, Farmaajo ha iska daayo. Habargidir iyo Abgaal ayadaa ku dooratay, ayadaa wadanka kugu soo dhaweysay, ayadaa kursiga ku siisay. Habargidir iyo Abgaal ayadaa kursiga ku siisay. Farmaajo kala saar, kala saar xididka iyo kala saar.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Sidaad maqlayseen, Munasaraad Gabayre waxay sheegtay in lagu qasbi jiray in ay qaaddo guuladow Siyaad. Sidoo kale haddii hooyada ay qof qaaddo in Siyaad Barre uu yeeri jiray. Dadka qaarkii ayaa Siyaad Barre waxay ugu yeeraan qof muslima. Waa ka jawaabi doonaa oo qofka suuradda Alle ee Suuratunisaa beeniyey ama maanacay oo waxaan jirin ka soo qaaday oo ku dhawaaqay sinaanta ragga iyo dumarka laguma sifayn karo qof muslima, siduu Ilahay Qur-aankiisu ku sheegay oo ahayd: "Waman lam yaxkum bimaa ansala Allaahu fa ulaa'ikum alfaasiquuna, fa ulaa'ikum alkaafiruuna, fa ulaa'ikum aldaalimiina." Saddex jeer uu ku celiyey. Sidoo kale qofka wadaniga ahi dadkiisa ma xasuuqa. Sidaad maqlaysay, ninkii la soo halgamay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhisay, Jenaraal Salaad Gabayre, ayuu toogasho ku xukumay. Jenaraal Dheel ayuu toogasho ku xukumay. Jenaraal mataqaanaa Caynaanshe ayuu dilay. Sidoo kale saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii 7 7 ka qayga ee wadaniinta ayuu toogtay Siyaad Barre. Beelo dhan oo Soomaaliyeed oo Hawiye, Isaaq iyo Reexaweyn ayuu madaafiic ku garaacay, xasuuqay. Qofka noocaasa ma garan karo haddii qaarkiin ay u yaqaanaan qof muslima ama qof wadaniya. Sidoo kalena dadka qaarkii dacaayadda u fidiyo ee kacaankii ka soo haray waxay sheegaan in Siyaad Barre dalka uu dhisay, laakiin dalka wuxuu ahaa dal hanti wadaaga oo iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay, marka laga reebo in wadooyinka dowladda Jeyna ay dhistay, marka laga reebo in isbitaalada dowladda Jeyna ay dhistay, in dekedaha badankood ay Ruushka dhiseen. Waxaa la isweydiinaya kulaas sano dalka haystay, dhaqaalihii dalkan kasoo baxayay xaggee Siyaad Barre mariyey? Dabcan dad reerkiisa ayuu lacagtaa siiyey oo ku tamashlaynayay oo ku tumanayay. Dalkuna Siyaad Barre haba yaraatee waxba kamuu qaban, marka laga reebo inuu dad xasuuqay. Laakiin dadka qaarkii oo ku qabiil yahay Siyaad Barre ayaa waxay u yaqaanaan Waddani oo ay dadka ku qasbaan, iyagoo u qaaday heestii Guuladu Siyaad. Waana tan maanta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo Xasan Guulwado dhex dejiyey Villa Soomaaliya. Waa kan maanta la dhisayo isbitaal loogu magac daray Jaalle Siyaad. Waa tan ay Muqdisho ku taalla maanta kuliyadda Jaalle Siyaad. Xanuunkaasi hadduu Siyaad Barre dad badan la yahay nin wadaniya, dad badan oo uu adaryaashii iyo awowayaashii iyo hooyooyinkiis iyo habaryaashii xasuuqay ayuu agtooda wuxuu ka yahay gacan ku dhiigle keligii taliya ah. Haddii dad badan uu Siyaad Barre la ahaa nin muslima oo magaciisa uu yahay Maxamed, dad badan oo diinta Islaamka difaac u ah ayaa muxuu Siyaad Barre agtooda ka yahay nin kufriyey, siduu Qur-aan Kariimka ahi aayad ka mid ay leedahay: "Waman lam yaxkum bimaa ansala Allaahu fa ulaa'ika faasiqiina." Qof kasta oo muslima oo tiraa Maxamed Siyaad Barre alla naxariistana waxay ku noqonaysaa dembi, maxaa yeelay wuxuu maanacay oo uu beeniyey aayad Qur'aan ah. Mana ahan aayad Qur'aan in la beeniyo wax sahlan, waana halka Soomaaliya maanta dhibka haysta uu ka soo bilowday, waana halka maalintii culimmada uu laayay Maxamed Siyaad Barre ee uu tiirka suray ee diyaarahaas ku dhaceen oo ay ka sheekeynaysay gabadhii uu madaxweyne ku-xigeenka qabay. Laakiin barnaamij dheer oo ku saabsan oo markhaati leh Maxamed Siyaad Barre kumuu ahaa, siduu u dilay culimmada Soomaaliyeed, siduu Qur-aanka aayadaha Qur-aanka u maanacay, siduu wadaniyiinta Soomaaliyeed u dilay, waxaa ka sheekeynaya saraakiishii Jenaraal Galaala ka sheekeynayo, Colonel Cabdullahi Yusuf Axmed ka sheekeynayo, gabadhii guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed xilliga ahayd oo aayadda Suuratu Nisaa beeninayay ayaa ka sheekeynayso, iyadoo muuqaalo ah ayaa idiin soo bandhigayaa. Waayahay, haddii aad daawadayaal barnaamijkaasi dheer aad daawateen, iminka waxaan kaga tegayaa hees la yidhaahdo "Beenlow Waa Falalow".
Below, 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 u fiirsaday ka fogaada ka fejigaada. Falalow wa falalow, falalow wa falalow, fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.